Qorshaha naqshadaynta caasimadda Galmudug wejigiisa labaad ayaa maanta ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ay weheliyaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdisamed Macalin Maxamuud, gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Martella ayaa maanta kormeer ku tagay halka ay shaqada ka hayaan guddiga ka shaqeynaya qorshaha saarista naqshadaynta magaalada Town Plan, kuwaasi oo maanta bilaabay bixinta wadooyinka loogu talagalay inay yeelato Dhuusamareebta cusub. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Martella iyo Injineer Cumar oo gacanta ku haya naqshadaynta wadooyinkan ayaa si wadajir ah uga warbixiyay hawsha naqshadaynta caasimadda ee haatan maraya wejiga labaad ee bixinta wadooyinka.
Intii Dhuusamareeb ee town planka qaybteedii labaad aan u gudubnay, qaybtii koowaad ee ahayd naqshadaynta laga soo gudbay, qaybtii labaad oo ahaa jidbixinta in la soo galay. Waxaa muuqato in magaaladu ay soo kabanayso oo ay soo qurxoonaanayso. Waxaan mahaddaas iskale oo aan aad iyo aad uga mahad celinayna anigoo Link iyo shirkadda Madguuri oo nagala joogo Injineer Cumar Diiriye in maanta ay nala joogaan guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo wasiirkeenii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisamed Macalin Maxamuud. Iyo aad waxaan mahad ugu celinaynaa guddoomiyaha xoogga uu saaray in magaaladan ay noqoto magaalo dhismato. Magaalo ma dhismato haddaysan naqshad lahayn oo wadooyin lahayn oo masaajid lahayn oo biyo lahayn oo koronto lahayn. Waxay tani keeni doontaa in dadkeennii dibadda jira soo noqdaan. Waxay keeni doontaa hoteello waaweyn iyo guryo qurxoon in laga dhiso magaaladan oo dadku ay soo degaan.
Waxaan halkan isugu nimid shaqadii fayskii labaad oo aan ka wadno Dhuusamareeb oo ah horumarinta magaaladan si loogu fadhiisiyo naqshad casri ah oo aan saarnay, isagana xil qaana micnaha ool magaalooyinka Galmudug oo dhan inaan saarno naqshad cusub oo waafaqsan standardka adduunka waafaqsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala si guula inay noogu dhammaan doonto. Maanta waxaan furaynaa waddadii koowaad oo aan ku bilownay shaqada ayaan halkan ka furaynaa. Waddooyinku waxay u qaybsami doonaan waddooyin 15 ah oo ugu yaryar, 20 way jiri doonaan, waddooyin kale oo 30na way jiri doonaan oo sektarada dhan soo afmeeri doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul noogu dhammaato. Waxaan again waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Geedo Qorow, wasiirka, gudoomiye Martela Chamber of Commerce, matalana shirkadda Global Link.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha caasimadda Galmudug oo u mahad celiyay shirkadaha gacanta ku haya naqshadayntan, ayaa dul istaagay muhiimadda bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u leeyahay hawshan soconaysa.
Bacdisalaam, waxaa sharaf iyo ammaan runtii maanta noo ah inaan bilowno qaybtii labaad oo town planka Dhuusamareebta cusub loo samaynayo. Runtii aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inuu maanta marxaladdaana soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan arrintan wax yar dib ugu laabto, anigoo runtii u mahad celinaya shirkadaha Global Linki iyo Madkuur oo hawshaan runtii aad iyo aad uga qayb qaateen. Madkuur oo ay macnaha ay matalayaan Injineer Cumar iyo injineero kale oo maqan, waxay ahaayeen injineeradii naqshadda samaynayey oo maaragtay dhulka dhan naqshadda magaalada dhan kastay tahaba dejinayay. Global Linkina waxay ka gacan siinaysay, injineeraday gacan siinaysay waxay ahaayeen dadka maalgeliyayaalka oo maaragtay ganacsatada ka socotay oo barnaamijkan naga gacan siinayay. Annaguna degmo ahaan iyo annagoo madaxweynahana runtii uu gacanta ugu weyn hawshaan naga siiyey, waxaan ahayn dadka hawsha maaragtay sida gaarka shacabka iyo hawshaan fariisinteeda ugu mashquulsanaa. Ilaahay maanta wuxuuna soo gaarsiiyey inaan bilowno qaybtii labaad kadib markii naqshadii la dhammaystiray oo dhulkii la samayn rabay intii sii badnayd qaybta weliba koonfure magaalada la xareeyey naqshadeedii, qof walbana dhul walba intii jidka baxaya iyo jidadkii sida ay yihiin iyo meel walba oo jidadkaas la gaarsiinayo markii la xareeyey oo naqshadii la dejiyey kadib, saaka waxaan maraynaa ood indhihiina ugu jeedaan inaan waddadii koowaad aan bilownay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka beereyda amase goofleyda oo dhulalkan haystay inay hawshii aan wadnay nala fahmeen. Wax ciidana oo nala socdo oo shaqadan hadda saakii naga gacan siinaya ma jiraan. Waxaa keliya naga gacan siinaya dadkii goofleyda ahaa oo ayagu ku qancay maaragtay inay shaqadaanu shaqa ay tahay muhiim u tahay. Dhulku hadduusan naqshad haysan, hadduusan waddo lahayn, hadduusan sabraloog haysan, hadduusan dhul qurxoon ahayn, cidna wax uma galo. Marka inay goofleydii arrintaa nala fahmeen oo maaragtay qarash badan oo bixi lahaay iyo juhdi badan oo dhici lahaay iyo dhibaato badan oo dhulalka qaar markii la samaynayo laga mari lahaay, arrintaas ay naga kaafiyeen oo ayagu ay baabuurkii hor socdaan, taasaa runtii muhiimad weyn noo ah. Waana uga mahad celinaynaa sida dhow oo maaragtay goofleydu ay noola shaqeeyeen.
Waxaan runtii si gaar ugu mahad celinayaa injineerada wakhti kasta hawshaan ku mashquulsanaa oo naqshadan sameeyey iyo maalgeliyayaalka Global Link oo uu matalayo Master Madel oo hawshaan runtii aad iyo aad ugu mashquulsanaay oo gacan weyn naga siiyey oo aysan hawshu meeshaan soo gaari lahayn haddii aan taa la heli lahayn. Waxaan rabaa halkan, war badan ayaa jiri jiray, waxaanu ma fuli doonaan, waxaanu ma soconayaan, say noqon doontaa. Waxaas waa laga yimid. Dhuusamareeb waa ay dhaqaaqday. Dadka dibadda jira ama dalka jooga oo deegaanka reer Galmudug danaynaya iyo inta maalgeliyayaalka ah oo dhan oo maaragtay danaynaysa magaaladan cusub, haddii waqtigu idinka dhammaado oo dhulka fayaalaha iyo dhulka cusub laydinka qabsado, waqti aanaan meel idin heli karin hadhow haddaad timaadaan, annagu waxaan idin sheegna ma hayno.